Salaamullaahi calaykum, habeen wanaagsan, fiidnimo wanaagsan intay fiidu tahay, intay subaxu tahay inay subax wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku falanqeyn doonaa ciyaartii xiisaha badnayd, ciyaartii cajiibka ahayd ee Man City weliba Leipzig iyo weliba waa Man City, Copenhagen, Leipzig iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Malaki Real Madrid. Habeen cajiib ayaan qaadanay koobka UEFA Champions League kadib markii habeenadii hore noocuma laga fiicnaa Champions League, laakiin wareegga xiga ayaa noo bilaaban doono. Abriil bay nooga bilaaban doontaa, bisha ugu dhadhanka badan kubadda cagta waad daawan doontaan. Kadib semifinalkii baan arki doonaa, yacni habeeno badan oo cajiib ah ayaan sugi doonaa sida kelmadu macna u leedahay. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zaga Smartphones, Nairobi, Kenya. Marka la eego naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba Copenhagen, waa mid ka mid a kulamada cajiibka, unbelievable-ka, islamarkaana aan sahlanayn. Nadiga kubadda cagta City, waxaad ogtihiin City inay tahay koox dhammaystira marka la eego, inkastoo imtixaan u yaallo maalnimada Axada marka loo dhiibay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Yani cidda hogaanka iyo horyaalkaba u dagaalamaysa ayaan arki doonaa. Habeen cajiiba baan markaasi aragnay marka la eego nadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba marka Copenhagen. Lugtii hore waxay kusoo dhamaatay natiijo aan markaa maslaxadda kooxdan ahayn. Markaasi caawana natiijadu markaasi malaha mid isku midoo loo qeybiyey maad leedahay marka la eego. Yani natiijaha markaad fiirisid, 3 gool iyo gool iyo 3 gool iyo gool labada lugba, marka yani waxay kutusinaysaa naadigan awoodeedu marka loo kala qeybiyo, waayo aggregate ahaan ama celcelis ahaan natiijada qaabkaas bay iyadu noqotay. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City 5 daqiiq markii mareysa gool bay iyadu lahayd. Waxaa dhaliyay xidiga Akanji, kubad qurux badan, weliba qaabku isagu dhaliyey waxaad leedahay kan ma striker ba, ma weeryahanba, yani macquul ma xidig caadi in isagu qaabkaas oo kale isagu u dhaliyo. Marka muddo yar kadib Alvarez ayaa dhaliyey gool kale, Haaland ayaana raacsaday si natiijada u noqoto markaasi 6 gool iyo 2. Gool baa xidiga Elyounoussi isagu ka dhaliyay 9 daqiiq, laakiin laba gool 2 daqiiq markii ahayd ba, almost 9 daqiiq markii ahayd, laba waxba bay ahayd. Markaas baa la yidhi mar kuwan caawa waxa waaye waa gudbeeni, bal waqti dambe yaan isaga luminayna, wixii kale aan heli karna bal aynu aadno. Marka natiijo 6 gool iyo 2 ah bay Man City la timid, sidaas bay bandarkii uu ku gudbayaan. Waanadi Ingiriisa oo gudbaysa heerka xigan iyadu iska xadirinaysa. PSG, Bavaria iyo weliba Man City iyo Real Madrid waa kuwa iska xaadiriyey, gudbay, shaqaystay, isla markaana iyagu waa libaax leerta jiifa. Marba haddii heerkan ay yimaadeen, Pep iyo wiilashiisu hadda ayuu imtixaan ku bilaabanayaa, inkastoo iyagu yihiin kuwa ugu xoogan, musharaxiinta koowaad, kuwaan waxba laga qaban karin, laakiin marka lagu leeyahay waa musharax, mar walba wax walba waa macquul, wax walba waa macquul. Marka lama dhihi karo waxaas baa dhacaya, waxaas ma dhacayaana ma dhihi kartid. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City 3 gool iyo gool bay markaas iyadu ku adkaatay, sidaas bayna aggregate ahaan 6-2 uga adkaanaysaa. Markan waxaan aadi doonaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Ciyaar ciyaar dhaaftay baanu daawanay. Ha, ciyaartan wareegga 16-ka waa tii ugu adkeyd ee aanu daawano, waayo marka la eego kubad qurux badan bay Leipzig la timid, ciyaar cajiibaanu ka daawanay. Caawa Real Madrid mar baa laysiri waa loo yaabaa, mar waa hartay baa mar laysiri, sababtoo ah Ancelotti wuxuu doortay inuu gacmaha saarto, uu daawado sida dad TV daawanayo oo kale, bedelkeedii intii uu isagu garoonka ka shaqaysan lahaa, markaa wax badanna sameyn lahaa. Fiiri, wuxuu ku soo galay xidiga ka Valverde 4-3-3, laakiin 4-4-2 garoonka ugu dabaqmaysay. Ka Valverde oo ka winger ah iyo weliba Camavinga si lamid ah, xidiga ninkii ahaa Tchouameni iyo weliba Kroosna qadka dhexe marka la eego. Bellingham iyo weliba Vinicius buu isdaba dhigay markaasi. Nacho iyo Rudiger waad aragtay, Lunin baana goosha ku jiray. Markay sidaas tahay kadib, kooxda kubadda cagta ee Leipzig waxay la timid shax iyo afkaar ka kooban 4-2-2-2. Shaxda noocaana Manchester United waagii uu isagu kooxda Leipzig ka tegay jiray, Ralf Rangnick halkaa isagaa geeyey Ingiriisku. Markaa aad baa kadib loo isticmaalaaba hadda. Marka ay sidaas tahay kadib, kooxda kubadda cagta markaa Leipzig waxay la timid ciyaar ku dhisan build up, si wanaagsan usoo dhisto, xitaa cadaadi haddaad doonto way soo dhisayaan tadriijiyan. Nadiga kubadda cagta Leipzig waxay imanayaan markaasi inay iyagu daqiiqadihii ugu horreeyey oo kale kubad haysashada erkil rabo ma ahayn, laakiin mushkilad baa haystay kooxdan. Wadarta 20 shoot bay tuureen, afar un baa target ahayd. Yacni waxay awoodeen kooxdan fursadaha ay heleen in ka badan iyagu inay abuuraan, in ka badan iyagu inay helaan, in ka badan iyagu inay dhaliyaan. Markaa waayo waxay khasaariyeen goolal waaliya. Ancelotti wuxuu isagu noqday markaasi in ay noqoto shaqadiisa oo dhan ba plan B. Yani plan B maxaan ula jeedaa? Wuxuu yidhi fal aan noqonin marka action ma sameynayo, ficil ma sameynayo, falcelin baan sameynaya, reaction buu sameynaya. Marka Leipzig waxay samayso ayuu isagu sameynaya. Qaybtii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaar aada u liidata bay la timid. Leipzig kuu soo hartay, waxay ka shalaynayeen siday markaa iyagu kubada u dhamaystiri waayeen, waayo qeybtii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid fursadihii lagu abuuray waxay u qalantay ugu yaraan gool iyo laba in laga dhaliyo, laakiin Real Madrid labsadeedu qadkeeda dhexe ma fiicnayn, sababtoo ah masaaxooyin baa jiray. Kooxda kubadda cagta Leipzig waxay awooday in xidigeedu markaa ay helaan sida masaaxooyinka kooxda ama siday u kala fogaayeen. Waxaad aragtay markaasi quality ahaan waa laga fiicnaa. Weliba Lunin waa badbaadiyey markaasi kooxdu. Weliba maxaaba banaankeeda bay marsiinayaan, inta adigu ay dhalin lahaayeen maba dhalin karaanba, maba dhalin karaan. Hada mushkila, yacni waa waxaan caqligaaga gelaynin inta fursadood ay heleen kooxda kubadda cagta Leipzig. Marka ma rumaysan kartid Leipzig hadda sidaas bay iyagu markaasi uga harayaan tartanka. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaad aragtay gool bay dhalisay, assist cajiib uu sameeyey Bellingham, si qurux badan ayuuna Vinicius isagu dhaliyey. Sidaas bay rasmiyan iyagu u gudbayaan. Wow, marka ma sahlana. Saddex naadi baa dhacday marka la ego 10 jeer oo iyo ka badan inay badiyaan marka la ego. Real Madrid oo 2014-kii 15-kii sameysay, Bayern 2019 20 sameysay, iyo Man City oo sameysay 10 kulan oo xiriir ka badan ay iyagu sameeyeen markaasi. Marka waa ka nadigan cajiib bay ahaayeen, unbelievable, kama shakin karno, laakiin fursadihii ay lumiyeen way ku hareen. Waayo gool hadday dhalinayan qaybtii hore, shaki waxaan lahaan lahayn gool labaad iyagu qaybtii dambe inay heli lahaayeen, inay abuuri kari lahaayeen, in fursado ay heli kari lahaayeen, in khatare ay abuuri kari, laakiin nasiib daro maysan sameyn. Wixii iyagu ay heleenna maysan ka faa'iideysan markaasi. Marka waan arki doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo markaa Man City meesha ay gaaraan. Rasmiyan Man City, Real Madrid, PSG, Bavaria wareega xiga toddobaadka dambe ayaan sugi doonaa afar kale oo soo gudbi doonta. Ma Napoli mise Barcelona, ma mid kale mise midda, waan arki doonaa. Sii share garee, saxbadan la wadaaga. Salaam.